Durbo waxaa soo baxday shalay iyo xalay iyo in Maxamed bin Zayid isbitaal la geeyey oo xaalad komaa uu ku jiro. Waxaase cajiiba, Imaaraadka Carabta, wasaaradda caafimaadka, madaxtooyadii Imaaraadka lama sheegin Maxamed bin Zayid waxa haya, xanuunka hayo. Ilaa xanuun fudud hadduu yahay waxay dhihi lahaayeen madaxweynaha hargab baa hayo, madaxweynaha qandhaa qabatay, madaxweynaha xanuun fudud baa hayo, way sharxi lahaayeen. Madaxweyne xanuunkiisa lala aamusan yahay haddaa aragto, xaaladiisa ma sahlano. Durbo waxaa soo baxday xalay warar sheegayay in Maxamed bin Zayid la geliyey koma, xaalad deg dega. Maanta haddana arrintu way sii fogaatay oo waxaa soo baxday in Maxamed bin Zayid ayba warbaahinta qaar qorayaan iyo baraha bulshada inuu dhintay oo la qarinayo. Laakiin ilaa iyo hadda dowladda Imaaraadka ma xaqiijinin Maxamed bin Zayid oo hadda ka mid ah siyaasiyiinta ugu hadal haynta badan caalamka, gaar ahaan dunida Carabta iyo dunida Islaamkaba, saameyntiisa iyo foodada iyo dhibaatada dalal badan oo muslimiina ka dhacdayna qayb uu ku leeyahay lagu eedeeyey. Waxaa la xasuustaa sheekh ka mida culimada Suudaan ugu waaweyn inuu si toosa u habaaray Maxamed bin Zayid iyo qoyska reer bin Zayid, sababta Suudaan dhibaatada ay u geysteen. Wuxuu ku habaaray oo xitaa janaalkeen aan kusoo daynay inuu Ilaahay ku rido cudur uusan ka kaban. Wuxuu ku habaaray inuu Ilaahay dunida Islaamka iyo Suudaan iyo caalamka oo dhan ka qabto. Malaayiin baraha bulshada iyo caalamka ka dhageysatay ducada sheekhaas xilli Suudaan dhibaato badan ay ka jirtay, abaar iyo dagaallo ay ka jirtay, jabhadaha Suudaan ee ka dagaalamayo dhibaatada ay u geysteen, colaadaha ka jiray, ayuu sheekhaas ka habaaray masaajidka gudihiisa, mimbarkiiu ka habaaray. Weliba wuxuu habaaray habaar si oo maaragtay uu Ilaahay uga baryay in ducadiisa iyo dacwada Rabbiga uu hoos geystay inuu Maxamed bin Zayid kaga qabto oo Ilaahay uu ka celiyo. Bal ila dhegeyso habaarka sheekha Suudaaniga ah.
اللهم عليك بابن زايد يا منتقم يا جبار، اللهم زلزل ملكه، اللهم أفقره، اللهم ابتليه بأشد الأمراض والأسقام والأوجاع، اللهم اجعل كل ما أنفق في سجل سيئاته يا منتقم يا جبار. اللهم كما أراق الدماء، اللهم جلط الدماء في شرايينه يا منتقم يا جبار.
Kaasi waxa uu ahaa sheekh reer Suudaana oo si daran u habaaray Maxamed bin Zayid xilligaas oo aan hore idinla wadaagnay. Hadda isbitaal ayuu yaallaa ayay leeyihiin. Qolo kalena waxay leeyihiin waa uu geeriyooday ninka, maba noolaba. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la xaqiijiyey inuu xanuunsan yahay.